Rida Dani, Dani rida, rida, rida. Dani iga rida, iga rida.
Odaygii Siciidan yahay xaalkiisu halkaa ayuu marayaa, heer magiciisa boorarkii ay ku qoraayeen la jeexjeexo, weerar lagu qaado, na dhaafiya la yidhaahdo ayuu marayaa. Qodobkaa waa u soo laabanayaa. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Maxamed Axmed Amiir xalay xilka ayuu wareejiyey. Ma rabo meytada inaan baarto, ma rabo aniga marka agtayda meytow ka yahay, laakiin odaygii xalay say tahay ayuu u ooyey. Horta xilka aaduu u xanuun badan yahay, xilka qaadiddu waa xanuun badan tahay. Waa dul istaagi doonaa haddii Allaha awoodali oo u oggolaado. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen, Jenaraal Mungaab, xalaa xilkuu la wareegay. Waxa Xamar ka jirana si cad ayuu u sheegay. Weliba guddoomiyaha uu xilka kala wareegayo kalama xishoonin. Bal daawasho habboon.
Waxaan garwaaqsanahay in magacaabistaydan ay ku soo aadayso xilli magaalo madaxda ay wajahayso caqabado waaweyn sida burburka waddooyinka, nadaafadda oo liidata, biyo mareennada oo burbursan, korriimada caasimadda ee aan lahayn qorshe magaalo, arrimaha caddaynta maqaamka caasimadda iyo matalaadda gobolka Banaadir oo weli aan la dhammaystirin.
Ama Amiir ha gaarsiiyo ama Madaale meesha ha uga tagee, Xamar inay siira joogto oy meel cidlaa ka soo bilow tahay oo mar kaleetood asiga dhismo iyo dhacalsiin ay uga baahan tahay ayuu xalay shirkii ka caddeeyey. Horta qodobkaa waan u soo laabanayaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Somaliland maxaad ka taqaanaa?
Aqoonsigii, aqoonsigii, aqoonsigii. Berigaan imid baa la yidhi Hasamatar aqoonsigii buu sidaay, soo dhaweeye aqoonsi. Kidding. Aqoonsi Somaliland u soo socdaa ma jiro. Hear this. Aqoonsi maanta caawa halkaan joognaa, aqoonsi Somaliland u soo socdaa ma jiro. Why? Because maynaan kasbantee.
Calankiina tawxiidkii baa ku yaalla. Tawxiidkii inta la soo cararteen oo calankiina ku yaalla baad gaalo isla hor istaagteen oo tiraan noo aqoonsada laa ilaaha ila Allah. Oo miyay aqoonsanayeen? Nebigii bay ka diideen oo xay gaalo miyay muslimta? Wuxuu yidhi dowladaha islaamkana waa ku dembi hadday diidaan, gaalana hala hoos tegina, ma aqoonsanayso. Ilaahay baa idinka idin aqoonsan. Calankiina tawxiidkii baa ku yaalla.
Adiga oo xumaay, adiga oo fil daraay, xun ha ku cunaa la idhaha. Adoo xumaay xun ha ku cuno. Adoo awal doofaar goome u ekahay, haddii haddana xuun ama shinni ay ku sii qaniinto, sidee baad u ekaane? Somaliland halkii bay joogtaa horta. Ayaga oo ictiraaf ku waashay oo hore ictiraaf u raadinayey oo aan dariiqii ictiraafka ku socon, ayay haddana waddadii wadda ka daran ayay ku dhaceen oo la yidhaahdo qoodkii Faarax Liibaan oo meel hoogtay dadka geeya. Waddadaa waxaa la yidhaahdaa qoodkii Faarax Liibaan, meel hoogtay ayay dadka geysaa horta waddada maanta ay ku socdaan. Sababto waxay tahay qabiil qaran ma noqdo. Waxaan ula jeedo waan idinla wadaagayaa. Tan labaadna, Allah u naxariistee Ibraahim Ismaaciil Sugulle Sooraan ayaa noo sheegay Rasuulullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wax oo waayeyna Somaliland arki maayaan, rajana kaa geli mayso. Ummadda Soomaaliyeed ee dunida dacalladeeda joogtana way dambaajiyeen oo gaalnimo iyo cadaabay u horseedeen. Masaakiinta dumarku u badan yahayna ma oga waxa ay samaynayaan.
Waan u soo laabanayaa, waxaan u laabanayaa gobolkii Banaadir iyo wixii xala dhacay. Inta aana dul tegin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalkaani hadduu ku soo gaaro maanta waa muhiim, iga sii share garay, like ku qabo page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac iiga dhig, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Soo dhawaada daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Xalay waxaa saaxada gobolka Banaadir ka dhammaaday guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Axmed Amiir. Markaan odaygu waa jihaystay, xilligii gobolka lagula dagaalamayay lama joogo. Qofku marka uu dhinto dabadeed jeebabkiisa lama baarto. Aniguna ma rabo, maadaama meeshii aan kula dagaalanay ou baneeyey, inaan maaragtay kusii dhego oon jeebabkiisa baarta ma rabo. Horta hadal xanaf leh inaan idhaahdana ma rabo. Nin odayahan ahay, dagaal maalin buu noo ahay. Waxaan leeyahay marka wixii xalay aan arkay bisaan rabaa inaan dul istaago. Odayga xalay hadalka waa kari waay, asigoo oynaya weliba, sida sawirada gaar aad ka aragteen, oon madaxa kor u qaadin intii la qudbaynaayey. Madaxa odow kor uma qaadin horta. Haddana waa lagu sii tuntayba odaga xalay, waa lagu tuntay. Xilku horta waa xanuun badan yahay, aad u xanuun badan yahay. Hase ahaatee asigu waa tegey. Meel nabadla Allah ku geeyo, ama Muqdisho joog ama Ingiriiskaagii u laabo, meel nabad ah Allah ku geeyaan leeyahay. Waxaa ii soo haray ninka odayga ah ee hadda xilka loo dhiibay, Genaraal Xasan Maxamed Xuseen, Doctor Mungaab. Horta guddoomiye, soo dhowow. Soomaali ku jecel, aad iyo aad kuu xasuusta ayaad u timiday. Maalin ay xumayd ayaa dadkan Soomaaliyeed u samafashay. Subax ay xumeed oo bulshadu samafal doonaysa, adaa samata bixiyo u naqday oo aad u saaciday. Siday kuu xusuustaanna waa lama saluugaan. Soo dhowow, dadkaagaa ku jecel, sabiya waayeel. Si wanaagsan ayaan kuu soo dhowaynayaa guddoomiye. Waxaan ku leeyahay adaa dhisay, ku soo dhowow. Xalayna waa lagu dhahay xaruntii gobolka Banaadir, aqalkii dowladda hoose oo aad dhistay, horta ku soo dhowow. Gobolkan dabadaa rag waa soo mareen, rag la degayna waa soo mareen. Ragga shaqo ka qabtay oo ugu dambeeyey waxaa ka mid ahay ninka la yidhaahdo Taabit Cabdi Maxamed, Injineer Yariisow, Cumar Finish. Weliba Cumar Finish aad buu isugu abaabulay gobolkan oo howlihiisa u dhaqaajiyey, laakiin wixii ka dambeeya tilaabtii la qaado dhown ay ahayd, hoosay usii socoto. Hoos tilaabtii la qaado gadaal baa loo qaadayay. Inaad soo celi doonto oo aad dhisi doonto bulshadii kala tagtay ee gobolkaa ku kala irdhowday, aad abaabuli doonto, doorasho qof iyo codana aad ummadda Soomaaliyeed gaarsiin doonto ayaan kaa sugaynaa. Wanaaggii lagaaga bartay iyo mid ka sii dheeriyana aad la imaan doonto. Intaa ayaan kaaga tegayaa. Sharaf iyo karaamo korkaaga ha ahaato. Waxaan aadayaa Puntland iyo xaaladeedu meesha ay marayso. Meeshii Puntland ahayd waa isku cakirantay. Reer Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, Dhallinyaradii boorar banaanbaxayaalahay la taagan yihiin. Guri kasta hooyo, aabe, wiil, gabar, boorarku waa u diyaarsan yihiin, laakiin qoraga caaradiisaa lala hor taagan yahay. Ayaga ayaaba waxay ka baqayaanba sidii guddoomiyihii hore ee Puntland Dhoobo Daareed in loo weeraro oo ayaga weerar lagu qaado oo hal la dilay iyo hal la xiray iyo hal la dhaawacayo hal la jiido laga dhigo. Banaanbaxna bannaanka weliba kacdo bulsho waxa la yidhaahdo ay bannaanka la taagan yihiin. Sheekadu waxay gaartay heer caasimadii Garoowe boorarkiisii ku dheganaay ee tabeelayaasha waaweyn ku tixnaa shacabkii intay weerar ku qaadaan boorarkii kaliya lama jeexini, macal birihii la siibo birihii ayaa la gaaro sida loo nacay Siciid Cabdullaahi Deni. Kaaga sii darane waxaa la yidhi Soomaalidu ninka waxaraha gabay ayay geela u diraan. Siciid Cabdullaahi Deni Muqdisho u soo socdaa, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ayuu u sharaxan yahay. Waa ninka kaliya u adkaysan waayey Yacquub Siyaad oo baraha bulshada ka hadla ee maxkamad soo saaray, asoo dalka maqana ka ah kiiskiisa maxkamad saaray ee daacishnimo ku eedeeyey. Waa ninka guddoomiyihiisii baarlamaanka weerar ku qaaday. Waa ninka xildhibaan su'aal weydiiyey inta weeraray oo u hanjabay baarlamaanka xoog uga adeegsada ka saaray. Waxaa loo soo socdaa qarannimaa loo soo socdaa qarannimo. Waa ninka 6 sano Puntland qoraga caaradiisa isaga haysta oo siyaasiyiintii Daarood maati caanila ka dhiga, miduu dilo, miduu qixiyo iyo miduu dhegaysta ka dhiga. Muqdishaa loo soo socdaa, shacabkiisina halkaas ay macalboorarkiisii fiiqayaan, saa u fiiqayaan, saa u fiiqayaan. Waa arki doonaa asiguna meesha oo waxgeeyo Somaliland baan aadayaa. Wuxuu yidhi Axmed Ismaaciil Samatar ictiraaf, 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 ictiraaf ay indhaha la caddaynayaan wy, laakiin dariiqeedii kuma socdaan. Lacagna waa rabtaa, weelna ma haysato, maqli jirto. Ictiraaf waa rabaan, laakiin dariiqii loo mari lahaa uma maraan. Dariiq qarannimaa loo maraa, dariiq qarannimo oo qabyaaladda ka fog baa loo maraa. Waa qabyaalad socota. Maamulka Somalilandna waa Isaaq, inta kaleetoodna waa goronyadii subaga afka loo mariyey, saa subaga afka loogu mariyey. Horta waxaa la yidhi dawaco ayaa waxay cuntay hilib meel la dhigtay. Hilibka markay dhammaysay ay inta iska dhaqday oo ka tirtiratay ay subaga inta soo qaaday goronyo hurdaysa faruyaa u marisay, lafihina waa ag dhigtay. Goronyadii baa lagu qabsado. Gabooyaha iyo Dhulbahanta, adiga Warsangeliga iyo nimanka la yidhaahdo muxuu ahaay Sabaroonka iyo Ciisaha iyo waa goronyadii subagaa afka loo mariyaa. Waxaa kaaga sii daran, wuxuu yidhi moog tahay Ibraahim Ismaaciil Sugale Sooraan, Ilaahay jannadii Firdowsaha ka waraabiye, Rasuulullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu waayey arki maysaan in kelmadda tawxiidka la ictiraafana Rasuulullahi Maxamedaa laga diiday, ay gaaladaanu ka diideen, ay yuhuuddaanu ka diideen, adigana kaa yeeli maayaan oo Cabdiraxmaan Ciro ah, Muuse Biixi ah, Cigaal ah, muxuu ahaay guud ahaan ya idinka yeeli maayaan. Dhibaatada kaleetood oo aad samayseen waxay tahay ummaddiyaa dambaajiseen oo qaarkood hadafkiina inay ku gaaloobaanba macquul ay tahayba. Sababta waxay tahay, waxaan arkay maalmaha Dabaaldegga tawxiidkaa naasaa lagu soo xirtada, saas loo lulayaa, baridaa lagu xirta, asaa lala sii jeeda, asaa loo lulayaa. Qaarna intay ku xanaaqeen oo dhulka dhigteen ay ku istaagayaan, ayaga oo Somaliland colaad u qaba, laakiin ma xusuustaan waxa ay ku taagan yihiin, inay tawxiidka yihiin ma xusuustaan. Marka dadna waxaa laga yaabaa inaad gaalnimo u horseedaan, adinkuna meel gaari maysaan. Walba intaad iimaanka isgelisaan, ummadaha Islaamka lama hoosgelaysaan oo ayagana aqoonsada dhihi maysaane, Yuhuud iyo Kristan ayaad usii socotaan, Yurub iyo America ya ayaad u socotaan, Muusaadaa u socotaan. Maxaad keeni rabtaan? Maxaad ka keenaysaan? War aad iyo aadaad u mahadsantihiin Soomaaliyey, meel kastoo aad joogtaan. Muuqaalkan iga sii share gareeya, like ku qabta page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.